Ururka Soyda oo kaashanaya hay-adda Surad Relief ayaa kulan wacyigelin ah u qabtay bulshada ku nool xaafadda barakacayaasha Koosaar ee magaalada Burco. Kulankan oo ku saabsanaa wacyigelinta xuquuqda hablaha gurijoogta ah ayaa waxaa ugu horreynbaa ka hadlay Fayse Aw Cali Yuusuf oo ah guddoomiyaha hay-adda Soyda iyo weliba Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah saraakiisha hay-addaasi.
Ma aha markii ugu horreysay ee aanu nimid ee aanu wacyigelintan oo kale aanu ka fulinay IDP-yada ku yaala Burco. Markan waxaanu isnidhi bal doorkan Koosaar aad tagtaan haddii la yidhahdo, laakiin doorarkii hore Caaqilyare ayaanu nimid iyo Cali Xuseen, labadaba waanu nimid. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddida xaafadda, runtii iyaguna sida fiican noola shaqeeyey. Dhammaantiin way wada mahadsantihiin. Ujeeddada runtii aanu halkan u nimid waxa weeyaan inaanu bal ka hadallo mar walba hablaha iyo inamadaba si isku mid aynu fursadaha u siino. Wuxuu mashruuc ayagani uu xoogga saarayaa 5-tii sannadood ee ugu dambeysay aanu ka shaqaynaynay hablaha guryaha ka shaqeeya. Sababta aanu xoogga u saarnayna waxa weeyaan annagii oo aragnayna dayac fara badani ka muuqdaan. Ma aha si midaanu ku takoorayna hablaha guryaha ka shaqeeya, laakiin guri walba gabadh baa joogta oo runtii ka shaqaysa, haddii gurigoodii uu yahay iyo haddii uu yahay gabadh ehela iyo hadday tahay gabadh si kale u shaqaysataba. Markaa runtii waxaanu aragnay in marar badan hablahaas ay xadgudubyaaba tacadiya ay ku dhacaan. Sababtaasaa markaa keentay inaanu wacyigelintan aanu ka fulino Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaba. Markaa runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa urur dhallinyaro oo waxa weeyaan ka shaqeeya dhammaan gobollada Somaliland, lana aasaasay muddo haatan laga joogo muddo 19 sana. Ururku wuxuu ka shaqeeyaa waa arrimaha carruurta, haweenka iyo waxa weeyaan dhammaan si guud haddaynu nidhaahno waa arrimaha bulshada, sidii bulshada loo hormarin lahaa, dhinaca waxbarashada looga dhisi lahaa, dhinaca waxa weeyaan xuquuqaha iyo waxyaabaha asaasiga ee ay bulshadu u baahan tahay ugala shaqayn lahaa cid kasta oo waxa weeyaan adduunka guudkiisa joogta ama Somaliland ku nool si ay u heli lahayd xuquuqaha uu qofku xaqa u leeyahay, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto biyo, hadday noqoto waxa weeyaan xuquuqaha asaasiga, in qofku halkii uu qof kaga tiirsanaan lahaa uu isagu iskii u madax bannaanoodo oo uu iskii u shaqaysto. Waxa weeyaan intaana laga caawiyo ururka Soyda had iyo jeer waa u taagan yahay, waxyaabahaanu ka shaqaynayna baana ka mid ahayd.
Qaar ka mida bulshada xaafadda Koosaar oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adaha Soyda iyo weliba Surad Relief, waxayna ka warrameen waxay ka faa'iideen kulankani wacyigelinta ah.
Soyda iyo bulshadanba aad iyo aad baan u salaamayaa. Naqanaa marka labaad qoladan iyo barnaamijka dhiirigelinta habluhu, sida Ilaahay uu sheegaya, ma garanaysa, waxaasan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo wax bartay iyo kuwa aan wax baran? Su-aashu maya weeye, ma sinna. Marka in ma jirto wax hablahana odhanaya yaanay wax baranin, inamaduna wax ha bartaan, wax odhanaya ma jiro. Sharci Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharci kale oo yaalla midna ma jiro. Habluhu ayagu qaran iyo qoys mid walba way anfacayaan, way ka ballaadhan yihiin anfacaadda habluhu anfacaadda ragga. Waxa weeyaan waa beer dad badan ay ka farcamayaan.
Waxaan mahad u celinayaa organisation ka yimi Hargeysa oo la idhaho Sayda iyo maxaan dhahday qolyahan soo ajiibay ee arrimaha bulshada iyo ka sheekaynaya. Markaa walaalayaal, waxaynu halkan nayloogu sheegay had iyo jeeraale markaynu nahay Soomaali ama aynu haweenba nahay, waxaynu priority-ga siinaa inanka markay tahay waxbarasho. Waxaynu nidhaahnaa inantu reerbay u dhaqmaysaa, berrita iska tegaysaa, reerbay noqonaysaae, hooyaada garabkayga joogee ii baro wax. Laakiin maaha taasi xaqsiin. Waxa weeyaan inankeenna iyo inanteennu waynu siman yihiin, isku si baynu u wada dhalay, isku sibay xuquuqda inooga wada sugayaan, isku sibay inoogu wada shaqaynayaan, waayo waa jidhkaagii.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ka turjumaya. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.